Kaloo aan la yaabo oo maanta maqlay, gabdhahaas dad ku xiraayo la joogi jireen oo waxaa la dhahay codod lahaayo oo wanaagnimo loo dhageysiiyey eeba duubtaa lagu dhahay islaantaas. Codkaas oo iyada la tusinayay, see wax u dhaceen lagu qancinayay, waxaaba lagu dhahaaba way duubte. Midda aan la yaabay, gabar live-ka saareed oo gabadha qolka iska live-keeda saareeda waxay dhahday: "Allama anaa awalba yaabeynin naaheedhe, naagta waxay kuu xoofsan jirtay ee kuu dhihi jirtay, miga aamusinaya qofkan mise waa dejiyaa qolkaa, waa ka dejiyaa." Dad qaar waxaa jira, ma ogtahay, dadka inay maxaa la dhahaa, qolkooda ayagoo leh ay rabaa inay ku amraan asoo marti ka ah, ee waxay rabaa inay qolkaaga kugu amraan. Dad badan oo waxaa jiraan oo qolkooda lagu amri jiro. Wallaahi bilaa waa la yaabi jira. Waxaan dhihi jiray, qofkan kaloo meesha saaran iyo adiga meesha saaran ani isku keemida ii tihiin, intaa idinku wada bartay isku keemidaa ii tihiin, ma fahmaysiin? Hal mar marka haddaa ani i dhahdo "Iga aamusi qofka, iga aamusi, masana iska aamusi, waa dejinaa," haddaa i dhahdid, maalinta dambe inaad dhahdid "Qalad waaye, qolka anaa iskale, wixii la dejinaa anaa aqaan, wixii joogayana anaa aqaan, adi shaqo kuma lihid." Marka waxaa la yaabi jiray markay saas dhahaan dadka. Acuudu billahi aan dhihi jiray, waa islaantaas gabadhaas, wallaahi bilaahi talaahi, markii la codaa ee duubtay ee gabadhi meesha saareed ee hadashee dhahday, alla markay warka kugu celin jirtaa la yaabay oo adigana.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkeena Guusha Nolosha Official. Meel baa naga daawanaysiin mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo walaashiin.
Soo dhawow, kusoo dhawow channelkeena. Hore haddaa noola joogtan, horaa kuugu sheego, waa mahadsantaa ku dhaha walaashay gacley, qalbi furan iyo niyad saafiya kugu soo dhaweynaa.
Subscribe, like, share, comment noo soo dhaha channelka insha Allah.
Waayo videoga kistiis kisaa soo geliyey, kistiisa kale oo soo dhacday aan rabaa inaan idinla share gareeyo. Horta TikTok daraamada ka socoto waa midna waxaa waaye waa daraamo oo sax ah, dad qalad laga galay oo badanaa iska buuxaan, ma fahantiin, oo qaladkoodii la xalinayo aa jiraan. Dadna waxaa waaye daraamada ayagaa abuuraan, ha daraamada ayagaa abuuraan. Marka hadda tan waa daraamo la abuuro, waa ma fahanteen, aada rabaa inaa idinla share gareeyo. Sidiisabana TikToka waxaa la dhahaa one chance one goal. Daraamooyinka qaar haddaa aragtid waxaa waaye one chance one goal waaye. Ha meeshaas hadaa ku imaado kubadda aa qabsatid, haddaa dhashoweysid adi iyo doqonnimadaada inaa ku xaabisaa lagaa rabaa, ma fahanti? Marka daraamada waxaa waaye hadda ka hor gabdhahan is haysto, gabar kamid ah ya ninay wadan jirtay. Ninka wuxuu ahay nin dadka dhaho Canada idin geynaa, visa idin xareynaa, baas waxaa idin sameynaa, heblo waa idin sameynaa oo dhihi jira. Dadka Yurub ee la wada joogaa hadeerta umada badankooda meel walaal meeshay rabaan ha ka joogaano, aqliga mala. Marka waa idiin soo gaagaabinaa waxa meesha ka bilowdeen. Waa moogtahay dadka bilaash iskuma haystaan, bilaash layskuma qaqabsanayo, fahmaysi? Markaa idin dhahayo one goal one chance one goal, oo markaa idin dhahayo meel ay kasoo bilaabada bahashan se iyada u aragta waaye islaantan. Marka hore iyada se u aragta waaye hadeertaan ee chance-kan is leedahay ha beerdareynin ka faa-iideyso waaya. Laakiin ay khalag ama run ahaantii wax oo haddii loo sheegi lahayn ee qalad ku geli lahayd, waa mafahantiin. Gabdhahaas way la taliyeen ayaantaas oo la hadlaayay, laakiin iyada talada way diiday. Calaata xaal ninkan iskaan rar waaye, ma fiicno, wadan oo sharci lahaa joogtaa walaale, waxaan yahay dembi kaa soo gaar, iska dhaaf. Way diiday islaanti. Waxay taagan tahay 5 yeerdi intay qaadatay ninka dhan docda ku ridatay, jag waa xiratay xirigiisa ee dhaf ku siisatay dusha. Okay, gabdhihii oo iyada la socday markaaseti ay sheeko wadaaga ahaayeen dhinacay uga leexdeen. Run ahaantii gabadhaasna hadeertaan oo ay is haystaan, iyadoo qolkeeda way soo furan jirta, qolkeeda iyadoo u furaan jiray oo iyada waxay ahayd ida naftirkeeda dadkan sheekaystay ahayd, programa marka oo markasta ka hadlo ay ahayd, marmar ma aha, istakfurlah, ee program ka hadlay ahaan jirtay. Wixii qolkeeda kusoo bandhigtay gabadhaas walaasheeda waa la hadlay, waa la taliyay, way diiday. Idinkasee waaragtay Soomaaliya, ani ninkaasaana u arkaa nin fiican inuu ahayn, dadka inuu xoolihiisa dhaca oo rabo.
Aanu arkaa ee idinkas u aragtiin. Ummad Ilaahay isku fikrad ma ah, qof walbaba fikraday haysataa. Gabadhaasna dad baa la jiray, gabadhaan dadaa la jiro. Way qaldantahaa la dhahay, waxaasna kuma wanaagsano inay suubiso. Okay, islaantan marka gabadhan xarashkaasi u haysay. Hadda marka gabadha la caawinahaa la dhahay, oo gabadhaas oo hadda marka oo awal dhehday, maxaa la labaa, waxaan ku fiicno ninkaaniita iska dhaaf. Gabadhan marka gabadhay caawinaysay waa gabar iyadana dad ay soo dirsadeen, qolo kalaa ku adeeganaysay gabadhan oo gabadhan ay caawinaysay. Lacagaa gabadhan ku maqanaa leeha oo lagu caawiyey oo 6000 oo lacag ah aa maqan sida la sheegayay. Okay, gabadhii marka iyo gabadhaan caawinaysay way is afahmi waayeen. Qoladii kale oo awal gabadhan ee wax u sheegaysa ee isdiidanaayeen aa kor ka xaafsadeen. Gabadhii kale waa la afduubtay oo la caawinayay. Gabadhan gabdhaha is haysteen ee u tagtay, cirkay ku shareereen bahasha. Waxaa la dhahaa waa wareey, gabirta qabiilaa lagu haystaa, maxaa la dhahaa, bahashii ayagana sii abuureen, sheekadii sii abuureen. Waxaa in la weyneeyaa la rabaa, moogtahay. Gabadhan waxaa lagu haystaa qabiila lagu haystaa, ninka qabiilu ugu faanooya, waa kaasa Daar Caliso u geeno Ababa Daar Cali socta. Waxyaalaha qaar waa huusa jiray. Wuxuu is dhahay dadkan waa yaqaaneen, wuxuu is dhahay wax jira waay dhab. Meeshaa la geeyo, meeshaa lagu falanqeeyo, wiilka sawirkiisa meesha lasoo saaro, waaba ninkii dhamaayo caawiyo lacagta u dira waayaba. War iyo gabagabadiisa markaa sheekada halkaasay ka qurantay, halkaas ay ka qurantay. Madaxaa la isla gala. Marka waxay noqotay in lays dhaho heblaayo waxaa laga hayaa video. Gabadhaa marka markay aragto sheekada inay qasay labanay noqotay, qasay labanay markay noqotay aragtay, mudkeeday ka gashay. Waayo waxay wax ka qaban karta maa, wixii waa la dhaanteeyey. Dad waxaa imaaday one chance one goal ah aa sheekada la wareegay, yamteeday gashay. Walaashaa waxaa la dhahay waxay u aaminsan tahabo ninka farooba ka hayaaba. Marka maadaama wiilkan qalad ma lahane, yaa qaladka la saaray gabadhaas ee dhahday, waxaa la dhahaa qofkan fiidiyada aaba laga hayaa halis. Warayaa idinku daalinine, gabadhii oo waxaasoo dhan sameysay oo dhiiqadan iyo waxaan wareejisay oo dadka, maxaa la yidhahdaa, madaxaha isku galeen oo la iska qabsaday, waxaaba la dhahaba reerkeedii aa soo hadleen, maamadeedii aa soo hadashay. Marka maamadii oo soo hadashay aan rabaa inaan anigani, maxaa la dhahaa, aa idin tusiyo. Kheyr Allaha idin siiye.
Bir bay weliba ila dhacday birta jibs.
No, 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 ha ii dhaarin, ha ii dhaarin maamada. Hooyo, ha ii dhaaranin. Ka qaba aboowa, maamada ha ii dhaarinin. Ani waa aaminaa, qof weyn waaye maamada, waa aaminayaa.
Anqalaalkayga.
Miyay xanuunsanaysaa gabadhu? Miyay xanuunsanaysaa marka?
Maskaxda meeshaas maskaxda iga beentaadan kuu sheegay, dhageyso. Ani horteerow Xasanaan ahay, reerow Xasanaan ahay, reerow Cilmiyaan ka ahay, reer Xaaji Ibraahinaan ka ahay, Sheekh Cumar Faaruq eedadiisaan ahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaasiin eedadiisaan ahay. Qabiilo laf weyn oo reerow Xasan la dhaha oo asharaaf oo saafi eh oo qurun iyo wasaq aan weligood gacmaha gashanin baan aniga ka dhashay. Alxamdulilah, dhibna ma qabin, laba ilmoodaad Yurub.
Daahir Calasow meeshaan, wallaahi bilaa, Daahir Calasow waxyaalaha way ka hoos baxaan, daraamo wuu abuuraa asiga naftirkiisa, yaa weese mau dhooro, laakiin Daahir Calasow malagaa ku iloobay inaad adeer.
Ii joogo guri filla ahaan deganahay, alxamdulilah, way ila joogtay ayadaa. Anoo soomanaay, khamiista anigoo soomanaay, jamcihii subaxii jumcada ahay bay birta jibiska lagu karsaday madaxa igala dhacday, qoorta igu dhufatay, afkayga dhiig baa soo buuxiye, aad bay ii dishay. 2 toddobaad madaxayga madaxu u xirnay.
Hooyadeeday dishay.
Aniga ii dishay, anay qaraacday.
Garaacda maamada.
Anay ii disho, bir bay weliba ila dhacday birta jibska.
No, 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 ha ii dhaarin, ha ii dhaarin maamada. Hooyo, ha ii dhaaranin. Ka qaba aboowa, maamada ha ii dhaarinin. Ani waa aaminaa, qof weyn waaye maamada, waa aaminayaa.
Sax waa, maasha Allah.
Anqalaalkayga.
Miyay xanuunsanaysaa gabadhu? Miyay xanuunsanaysaa marka?
Yaa waa runteed, gabadha qolka iskale qof xanuunsan leh waxaa sameyn karo waalidkiis dili karo. Acuudu billaah, acuudu billaah.
Maskaxda meeshaas maskaxda iga garaacday, jiirka igu dhufatay, fartan iyo suulka waan ka jabanahay, iidaa i jabisay. Uqubay qabtaa, iimaan ma qabto.
Adduunka oo dhan haddii afka loo saarana ma deeqo. Ilmahana badi waa laga haystaa, hadda waxay un haysataa.
Waa kaasaa, waa maqasheen gabadhaas. Marka gabar wax u baahan may ahaynba, gabar reerkeeda u taagan yihiin oo heegan u yihiin oo hooyadeed macaan u nooshahay yaa ee agteeda degsatay ahayd. Weliba agteyda deganeeday kuleeda maamada, agteyda degsatay, way ogeed, koray ka ogeed, waxay sii kartana way siinaysay. Qof wax u baahneedba ma aha. Marka dadka dad qaara jiraan oo soo waalayan oo dhahayan social media lacagaa taalo. Ani waxaa qabaa dad haddii la caawinaa, wallaahi gabdho waxaa jiraan ilmo xanuunsan haysto, wadanka joogaan, daawo aana u haysan ay jiraan. Qadkan lasoo galayo horta lacag in lagu shubo waayo. Lacagtaas lagu shubo haddaa baahan tahay oo intiin kale ilmahaaga adiga kulli aa wada caafimaad qabtiin, waxaas aa qadka kusoo galaysid, waxaa qabaa ani inaad dabka ku shubatid oo cunno aa cunto oo cunmahaagana ee cunaan. Gabdhaha qaar ee ilmaha xanuunsan haysto in la caawiyo hadday qadka soo galaan, taasna waa qabaa. Waayo hooyooyin qaar waxaa jira habeenka seexanin, maalinna seexan, ee habeen iyo maalinna iskugu mid tahay. Wallaahi habeen iyo maalin hooyooyina iskugu mid tahaa jiraan. Ilaahay subxaana watacaala ilmahooda u caafiyo, caafimaad taam Allah u siiyo. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, laakiin anagaa nagula imtixaana dhalnay caruurta waalidka ah iyo inta nagu heeraaran oo dhan, ma fahmaysi? Dhan waa dhageysanayay waxa lagu sheegayay. Ma aha kan hadda codkan idiin soo deynaya, kaas ma dhageysanaynin, ma arkin, runaa fiican. Laakiin gabadhan saakay wallaahi hoosha guriga aan ku qabsaday, Ilaahay subxaana watacaala loo sheegta, hadda u dambeysay aa dhameeyay hooshii, ma fahmaysi? Daba iyo dacal ka dhigo ma jeedin. Kuraastayda video aa idinkaga soo diyaariya, idin soo wada, idin soo dayn doonaa insha Allah. Hooshaasaa haystay aan hadda soo gabagabeeyey, ma fahanteen? Marka TikToka mar.